Ururka Bangiyada Somaliland ee Somaliland Banking Association oo kaashanaya hay'adda SOS ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan lagu lafagurayay xoojinta xidhiidhka bangiyada iyo hay'adda SOS. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen bangiyada gaarka loo leeyahay, xubno ka mid ah hay'adda SOS iyo dhalinyarada hal-abuuray ganacsiyada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha bangiyada Somaliland, Khaliif Sheekh Cumar Nuur, iyo sidoo kale madaxa dhalinyarada ee hay'adda SOS, Cabdiraxmaan Xasan.
Runtii aniga shakhsi ahaan farxad weyn bay tahay. Sidoo kale farxad weyn waxay u tahay ururka baananka Jamhuuriyadda Somaliland in uu barnaamijkan noqdo qayb ka mid aan ka noqono qabanqaabadeedii iyo iskudubaridkii arrinkan oo lagaga hadlay arrimaha inoogu muhiimsan ee baahida ugu weyni dalkeena ka jirta. Waxa weeyaan in faqriga laga baxo oo loo baxo meel aynu awoodno inaynu dhaqaalo abuuri karno, ummad isku filan oo isku tashata noqono. Taana waxaa suuragelin kara, Ilaahay ka sokow, inaynu tala iskugu nimaadno, dhaqaalahayna yaraynu haynana aynu isku dayno inaynu dadka muhiimka iyo mudnaanta inaga mudan oo dhalinyarta ah, haweenka ah, ciddii baahi ahayso aynu gaadhsiin karno. Marka arrinkaynu maanta u soconnaa waxa weeyaan waxaan loo yaqaan access to finance ama adeega inaynu gaadhsiino maalgashiga bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, weliba mudanteeda oo ah gabdha iyo haween iyo dhalinyar. Annaga farxad bay noo tahay SOS inaanu hawshan kala soo shaqaynay. Runtii SOS waxaad ku taqaaneen awal hore, taariikhii hore, walaa anaaba idinku weyninta xagga fadhide, waxay ka shaqayn jireen iskuulka iyo waxbarashada iyo waxay ku magac weyn ku lahaayeen Sheekh. Laakiin sidoo kale iminka waxay magac iyo maamuus ku leeyihiin inay ka shaqeeyaan adeega maaragtay iyo dardargelinta dhaqaalaha iyo kooxo ay sameeyeen oo la ydhaha Danwadaag oo qeyb ka yihiin. Hadda waxaa la ii sheegay in Danwadaag ay tahay iskaashatooyin ka kooban 1000 qof ama 1000 qoys in ka badan. Iskaashatooyinkaasi waa dadkeennii mudanta ahaa aynu u baahannahay inaynu gaadhsiino haddaynu nahay hay'adihii maaliyadda, inaynu dadkaa gaadhno oynu dhaqaalaha gaadhsiino si ay iyaguna noqdaan dad biri toole lugahooda isku taagi kara.
Ee aan halkan isugu nimid waxa weeye adeega ay hayaan bangiyada iyo hay'adaha maalgelinta inay access u helaan ama ay u helaan dariiqii ay u marayeen dhalinyarada, waxa weeye aan ka taageerno xagga dhismaha meherado iyagu ay leeyihiin. Runtii SOS waxay mashaariicda noocana soo bilowday ilaa 2016-kii. Mashaariicdani waxay ahaayeen qaar shaqeeya oo waxa weeye shaqo abuur u sameeya dhalinyarada. Laba qaybood baa shaqo abuurku isugu jira. Mid waa mid loo abuuro meherado inta skillskii ay u baahnaayeen inay meherad ku maamulaan inta la baro, kadibna laga taageero waxa weeyaan maaliyadda ay ku bilaabi lahaayeen. Qaybta kalena waxa weeyaan waa in la tababaro xirfadihii goobta shaqada, dabadeedna iyagana loo raadiyo shaqogelin, loo weydiiyo hay'adaha ma taqaannaa privateka ah, NGOska iyo waxa weeyaan publicgaba. Marka programku labada component buu iskugu ayuu isugu jiraa. Componentka saddexaad ee ku jiraa waxa weeye in la isku xidho dhalinyarada iyo waxa weeyaan dadkii ay u shaqaynayeen, in la isku xidho dhalinyarada hami ama fikir ganacsi leh iyo waxa weeyaan institutionadii lacagta hayay. Connectionskana in la abuuro waxa weeyaan isagana waa ka shaqeeya.
Intii kulanku socday waxaa la soo jeediyey doodo kala duwan oo dhex maray bangiyada Somaliland, hay'adaha ka shaqeeya maalgelinta ganacsiga iyo qaar ka mid ah dhalinyarada helay fursadaha maalgelineed. Cabdiqaadir Sako, Warbaahinta Qaranka.